Wafdigan oo ka socotay shirkadda Genel Energy oo 10kii sanno u dambeysay shidaal baadhis ka waday dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo gaadhay magaalada Berbera. Wasiirka tamarta iyo macdanta Somalilan iyo madax ka tirsan wasaaraddaasi ayaa wafdiga hogaaminayey, waxaana ay booqdeen dekedda Berbera, xarunta kaydka haamaha shidaalka, laabka shidaalka lagu baadho iyo gegida diyaaradaha ee caalamiga ah ee Berbera International Airport. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey madaxda kala duwan ee hay-adahaasi. Ugu horreyn waxay booqdeen xarunta kaydka haamaha shidaalka Berbera oo halkaasi warbixin ka siiyey maareeye xigeenka haamaha kaydka shidaalka Cafaan Xaamid Cabdo iyo sidoo kale madax ka tirsan waaxyaha kala duwan ee xaruntaasi.
Leeyahay welcome to BOT, ku soo dhowaada Berbera Oil Terminal.
Waxay sidoo kale ay booqdeen dekedda weyn ee Berbera uu halkaasi ku soo dhoweeyey maarayaha dekedaha Somalilan Siciid Xasan Cabdilaahi, sidoo kalena uga warramay dekedda Berbera iyo weliba ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Genel Energy oo runtii aan tusnay in aan awood u leenahay in qalab kastoo waaweyn ay dekaddu soo rogi karto, runtii baahi kastoo ay u qabaan, agab kastoo ay keeni karaan inaanu diyaar unahay inaanu u soo rogno ayaan u sharaxnay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno.
Wafdigu waxay intaasi kadib ay booqdeen madaarka caalamiga ah ee Berbera oo halkaasina warbixin ay ka siiyeen maamulaha madaarka Berbera iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee xaruntaasi, kuna soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee uu madaarku ka kooban yahay, iyagoo tilmaamay inuu ka mid yahay madaarada ugu waaweyn ee ku yaalla waddamada Afrika, islamarkaasina ay ka soo degi karaan diyaaradaha nooc kasta.
Thank you very much and welcome. I need to present, show you all the runway, the way where you see it now. So after this one, we're going to see the hangar and the facility we've gone there in the airport. After that, we're going to see the terminal, and we hope you come in and enjoy. You see everything you need it.
And we've been very impressed by what we have seen and look forward to working closely with you over the coming months as we move ahead with the drilling operations. So
Wafdigan ayaa gebagabadii waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi.
Waa idin geynaynaa meelaha u baahan tihiin dhammaan inta idin harsan iyo intii aad soo marteenba. Aad iyo aad baananu ugu faraxsannahay shaqada ay hayso Genel Energy ee wasiirku kala shaqaynaya imanka. Runtii wakhti dee horena way soo muddo 10 sano ah way soo wadeen, meel fiicanna way u maraysaa. Iminkana halka aad marinaysaan aad baan ugu faraxsannahay.
Maalin walba dalkeenu horumar buu ku sii socdaa. Shidaalka ma aha mid keliya Somalilan anfacaya, Geeska Afrika o dhan ba anfacaya, insha Allahu. Markaa waxaan rajeynaynaa inaynu qaran guulaysta noqonno, bulshadeennuna isbeddel deg dega, bulshada reer Somalilan o dhan insha Allahu isbeddel deg dega. Waxaan xasuustaa muddo imika laga joogo 5 sano, 6 sano meelaha ayaan waqtiyadii ay kambaniyadiina soo dhoweynayeen baan waxaanu ka nidhi hadal halkan ka nidhi: dadka reer Somalilan waxay noqon doonaan dad aad u tiro yar oo iyagu israadiya, waxaa ka badan doona ajnabiga u shaqayn doona ee dalka maal gashan doona.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somalilan Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa isaguna ka warramay wafdigan iyo socdaalkooda iyo weliba waxyaabaha ay u yimaadeen dekedda Berbera.
Waxaa muhiimadda ugu weynan u soconaa waxay tahay sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan nagu amray in waddanka hore loo mariyo. Waxaa nala socda maanta shirkadda weyn ee Genel ee waddanka in badan ka baadhaysa baatroolka muddo 10 sannadooda oo marxalad oo iminkan ay ku soo biirtay CPC oo iska kaashanayaan xagga drillka. Muddo waxaa soo dhammaaday iminka baadhidii hore, waxaa loo gudbayaa baadhidii labaad ee ah daloolinta ceelka. Ilaahay waxaan ka baryayaa ceelka inaynu guul ka gaadhno, batroolkaasi noo soo baxo. Ilaahay ka baryayaa taa aan ku ducaysanno. Khayraad badan baa waddankeena ku jira, waa la soo baxaynaa insha Allah. Maanta waxaanu dekedda Berbera u nimid waxa weeye laba haluun ay u yimaadeen Genel inay eegaan dekedda oo qalab badan oo rigagii ka mid yihiin oo qalabkii kale ka mid yihiin ay ka soo dejinayaan, inay eegaan dekedda. Talabaadna ay tahay inay eegaan dekedda oo dee hadhow noqon doonto meesha laga dhoofinayo baatroolka, Ilaahay idankii markaynu hello oo uu inoo soo baxo. Marka labada arrimood baa ugu waaweyn waxay maanta halkan u yimaadeen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.